Afhayeenka Awdal State Xaamud Cali Cilmi. Xaamud, kusoo dhow warbaahinta Daljir.
Waan ku dhawahay Daljir Radio iyo warbaahinta dhammaanteed. Walaalkay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Najiib.
Xaamid, ugu horreyntii, sidee warag go-aanka golaha baarlamaanka Somaliland ansixiyeen maanta?
Haddii aan wax yar kaa siiyo golaha maanta ay doorashooyinku, golaha ay maanta ansixiyeen Somaliland, waxaa rabaa ummadda meel walba barnaamijka ka dhegaysanaysa inaan u sharxo. Golahu waxa uu maanta ka hadlay khilaaf dheer oo muddo soo taagnaa ilaa 1959kii, aan ilaa iminkana xal loo haynin. Su-aashuna ay tahay, dadka waqooyi degani qabiilo kala dugan weeye. Iminka qabiilka Dhulbahantaha ee Harti iyo Warsangeli way baxeen. Waxaa isku hadhay laba qabiil iyo qabiilooyin kale. Labada qabiil waa Ciise Gadabuursi iyo Isaaq Somaliland. Arrintan iminka socotay 1959na way dhacday. Waa arrinta keentay xisbiga la yidhaha USP. Haddaba intaanan arrintaa u gelin xalkeegu, waxaan rabaa ummaddu si ay u fahanto. Su-aal baa waxa la weydiiyey baarlamankan baarlamankii ka horreeyey ee guddoomiyaha uu ka ahaa ninka Ciro. Ciro waa guddoomiyaha iminka musharaxa xisbiga Wadani. Waxaa garabkiisa fadhiyey ina jirto oo guddoomiye ka ahaa xisbiga Wadani waktigii hore, baarlamankana ahaa. Baarlamankan iminka jira baarlamankii ka wanaagsanaa ee ka fiicnaa, rag aqoon-yahanay ku jireen ee Dhulbahanta joogay ee Warsangari joogay baa waxa la weydiiyey iyagoo baarlamankii ay arrintan maanta ay ka hadleen oo ah saddex qodob oon sheegi doonaa. Waxa lagu yidhi, waar Dhulbahanto, Warsangari iyo Gadabuursi way baxayaan. Wuxuu ku jawaabay Cere, kooramku inoo buuxaa. Dibadda markii loo soo baxayna, Faysal Cali Waraabe exactly maanta sida hadalka uu ku hadlayo nimanka yare dhalinyarada ee xisb ku cusub iminka baarlamanku ay ku hadlayaanoo loo joojin maayo ayuu ku jawaabo. Waxay tahay afar waxyaalood bay maanta sheegeen. Afartaa waxyaalood ummaddu inay aada ugu fiirsato lana fahmo. Wuxuna maaha ansixina, waa dib u eegid wey. Dadka waa la khalday. Waxa tabashooyinkani ay jireen muddo intay jirtay Somalilandba waa la weydiinayay Somaliland. Waxaa la weydiiyey Siiraanyo oo odayada Gadabuursi ay qoreen 27 page ayay qoreen oo ay kaga warramayaan dhibaatooyinka haysta intii Somaliland la sameeyey. Waxay u tageen Siiraanyo, waxay ku yidhaahdeen markuu madaxweynaha ahaa oo weliba hogaaminaya oday wasiir ahaan jiray ilaa naxariistay, markii guurtida uu noqday markii dambe oo dhintay, oo la odhan jiray, waxaa la odhan jiray Garaad, oo uu oday ka yaho, weliba odayadii ugu magaca weynaa Cabdilaahi Dheere iyo odayadii guurtida ku jiray. Waxay ku yidhahdeen, Siiraanyow, goorma ayaabay beelaha darifyada iyo reerka Isaaq ay reerka Isaaq sii fidayaan oo ay noqonayaan kuwo iyagu koraya, kuwa kalena aanay noqonaynin kuwo iyagu aanan koraynba? Sababta waxaa laga hadlayaa wasiiradii oo dhan bay qaateen, dadkii kale oo dhan ma arkayaan. Exactly wixii baa marka maanta waxaa la rabaa in inta lugta lagu walaaqo oo ummadda shacabka Somaliland joogta been loo sheego, gobolka Awdalan la khiyaameeyo ayaa la rabaa. Waxbaan samayno, waxaa rabaa dadku inay dhegaystaan. Horta nimanka baarlamanka iminka jooga baarlamankaa horaa ka fiicnaa kana quality wanaagsanaa. Baarlamankan iminku waa kuwa leh qandhuufta isku tufaya eed aragteen ku-xigeenkii labaad ee Cali Xaamid loogu tufay oo nin Habar Jeclaa ku tufay. Ninka la yidhaahdo Maxamed waxaad ku yidhaahdeen oe ayay ku yidhaahdeen ku kale laangaabe. Horta baarlamankan baarlaman jira maa, waa fadhi kudirir wey. Nimanku baarlaman bay iskugu sheegaan, waa fadhi kudirir, aqoonna uma leh, sharci iyo sharci la'aan be. Maanta waxa nasiib darra ah, saddex waxyaalood bay maanta sheegeen oo cajiib oo raba dadku inay ogaadaan. Maaha baasid, dadki yaa la khaldin, waa dib u eegid wey. Midda hore waxa tahay waa in dib u eegid lagu sameeya arrintii Cali Khaliif Galaydh laga diiday oo ah dastuurka sharciga in dib u eegis lagu sameeyo. Markay qoraan waxaa loo dirayaa ayo madaxweynaha Muuse Biixi iyo guurtida iyo marka waa dib u eegis. Waxa kaloo iyadana ay rabaan oo ay sheegayaan oo talabaadi ay tahay guddiga doorashooyinka. Waxaa iyagana tani waxay khusaysaa doorashooyinka. Waxaa jira goobooyin laysku haysto oo lix goobooda oo la rabo degaanka waqooyi galbeed ahaan Awdal ahaan jira in lagu daro Hargeysa, oo lixda goobood ah ayaa waxay ku leeyihiin goobahaasi waa inay caddeeyaan. Hadda eeg, goobahani Awdal bay ka tirsanaayeen, in shiki dadka laga geliyo oo la wareeriyaa la rabaa. Waa midda saddexaade, waxay yidhaahdeen walaal oo ay sheegeen in dib u eegis lagu sameeyo kuraasta iyo saamiga ay ku leeyihiin ree Awdal. War waxaan rabaa ummadda barnaamijka dhegaysanaysa inaan u sheego, arrintu maaha baasid maaha, arrintu waxa weeyaan dib u eegis weeye. Dib u eegisna dadku inay af Soomaaliga fahmaan weeye. Shacabka Awdal hawsha u taallaa waxay tahay oo aan u sheegayaa, horta nimanka waxbay codsadeen leeyay matalaan.
Nimankani systemkan Somaliland bay ka mid yihiin xildhibaanadan. Waad maqlayseen maalin dhaweyd Maxamed Abiib waxa ay iyagu ku lahaayeen, wuxuu afkiisa ka lahaa oo uu sheegay uu lahaa guri baan iibsaday. War niman iyagu ay samaysteen oo ay baarlamankii u samaysteen oo iyagu u hadlaya Awdal uma hadlaan. Nimankani shalay nin baa wuxuu lahaa dastuurka dhanba in la bedelo maaha. Nin kale maanta wuxuu lahaa Gadabuursiye markii lagu yidhi Axmed Ismaaciil Samatar ururgiisa wuxuu yidhi shaksi iyo qaran. Waa nimanka lagu sheegayo ee lagu leeyahay Awdal bay walaal matalaan. Maxaad u malaynaysaa dadka noocaya sida loo khiyaamaynayo oo rabo shacabku inay dhegaystaan idaacaddan oo barnaamijkan ay ka faa'iidaystaan? Waa dib u eegida wax la baasgareeye, wax ay nimankaasi odayaashii 1959kii waktigiisii ayaa laga diiday. Maanta oo ay yihiin niman qoodha oo aad aragteen oo Dhulbahanta ka baxay oo keligooda, miyaad u malaynaysaa inay arrintaasi Gadabuursi ka maqlayaan? Gadabuursi waxa u taalla assignment weyn. Assignmentka u yaalina waa maxay? Gobolkooga xuduudihiisii inay iyagu ay gacanta ku haystaan oo ay sugaan wey.
Xaamud, dareenka shacabka reer Awdal masaami qaybsi waa mise waa iska xoreynta maamulka SNM iyo inay helaan maamul ay leeyihiin?
Haddaan walaal kuu sheego, horta nimanka baarlamanka ka dhawaaqaya laftooda waxayna aqoonin waxa la yidhaahdo saama qaybsi iyo awood qaybsi. Dadkan baarlamanka u joogay ummadda way wareeriyeenoo been bay u sheegeen. Wax saami qaybsi la yidhahdo uma baahna oo reeri way haystaan. Waxay yihiin madaxweyne ku-xigeen aan magac lahayn, wasiiradiiya, waxyaala noocaaya. Taa waxaa la yidhaahdaa saami qaybsi. Wayna garanayna waxay u baahan yihiin inay helaan wax la yidhaha awood qaybsi. Awood qaybsi waa maxay? Reer Gadabuursi iyo Isaaq la yidhaha, haddaad 10 wiil dhashay iyo haddaad shan wiil dhalay, Maraykanka waad og tahay, dalka Maraykanka la yidhaha waxaad og tahay California inta milyan ay tahay, Delaware oo uu ka soo baxo stateyada ya ninka madaxweynaha Joe Biden waa isku awood. Marka nimankani laba reeroo siman haddaanay waxba u qaybsamaynin, waxay tahay inay ka hadlaan awood qaybsiyo, saami qaybsiyo, waxanay ka hadlayaan maaha. Marka dareenka shacabku wuu kaasiiyo, waxay rabaan maamulkii Awdal State inay samaystaan. Waxayna og yihiin kuwii dhigooda ahaa ee saaxiibadooda ahaa ee Dhulbahante maanta inay maamul samaysteen. Marka shacabka kofara baa lagu sameeya, kolba dhan baa laga wareegaya, kuwa iyagu samaysteen ayaa wax idiin hadlayaaniyo, waxbay idiin wadaaniyo, waxbay soo wadaaniyo sharcigii waka wax noocaya oo u badan delusion oon horey u sheegay. Somaliland waa systematic repression, waa wax dusha ka qurux badan oo Gadabuursi ku jiro oo cid walba ku jirto, laakiin khiyaamo ku jirto. Waa waxyaalaha imanka dhibaatada ay ka haysatee gobolka Awdal. Way kacsan yihiin rag iyo dumarba iyo dhalinyarba, waxayna u heelan yihiin maamul iyagu ay leeyihiin, awooddeedii iyo awoodii iyo dhul ahaanba way istaahilaan.
Waayahay afhayeene, ururkii USCB muxuu ku bilaabmay? Muxuu siyaa xidhiidhka ka dhexeeya beelaha Harti iyo Samaroon?
Waxa USB waxa rabaa dadku inay ogaadaan, USB wuxuu ahaa midnimo doon, midnimada ummadda Soomaaliyeed. Meeshaan aad arkaysaan nimanka imanka haystay waa calan casi, waa jabhadii SNM weeye. Waa nimankii mar walba BBC da ka sheegayey inay leeyihiin maxay Awdal baan qabsanaynaa, iyagoon qabsanin bay odhan jireen. Maalintii la wada iyo Saylac ay qabteenna waxay dhahan maalintaas seexanaynaa. Soomaaliduna maam oo qof walba inuu ogaado tahay geedow imaad goyseen haddaan barkay kugu jirin bay jirta. Qaar Gadabuursiga ka mid ah haddaanay dhabarka naga jabin lahayn oo maanta nimankaa la socon lahayn, degaanka iyaga lahaa. USB waxay ku bilaabantay, waxaa jiray odayaal Gadabuursiya oo Etoobiya ka yimid oo midnimada jeclaa. Markuu Ingiriisku sii baxayey baa iyagu dee Dhulbahanta Ingiriisba lama saxeexane, Warsangari, Isaaq iyo Gadabuursiya Ciisiya baa la saxeexday. Waxay yidhaahdeen dowladnimadii intii aynay tegin waxaan samaynaynaa minister shadow wax la yidhaah, wasiirkii harka. Dabadeeta beeshii dhaxaa waxoo dhan wada qaadato. Gadabuursi baa u yimid, wuxuu yidhi war waxaan dee waxaynu ku heshiin karna maaha, innaga iyo inaguna dad reero oo nin walba Ingiriiska iyagu inay waxay ka dhigaan inay lawyer u yihiin kuwa waqooyi oo dheentana. Waxaa ka mid ah adigu oo reera oo Ingiriiskii la saxeexday heshiis, ninkii kula midka ahaa inaad adigu ka dhigto inaad isaga wakiil ka tahay waa khalad. Waa waxyaalaha USB u baxeen nimankii. Markaa waxaa dhacay, odayadii Gadabuursi waxay la hadleen markii kuwani maqli waayeen, odayadii bay u tageen Warsangari iyo odayadii Harti ee Dhulbahante iyo Isaaq qayb ka mida oo la yidhi war midnimaynu u baahannahay maanta, waxaanay cadaalad darra wey, aanu samaysano urur. Ururkan marka waa ururkii xornimadoonka midnimada USB.
Oo beelahaasi ku howow. Kan kale horena wuxuu ahaa SNL iyagu lahaayeen muxornimo maahin, iyagu maba rabaanba midnimada. Waa wax nimanka ay ka hadlayaan aad maqlayso. Markaa sidaasay ahayd. Xidhiirka ka dhexeeya waa xidhiirka intaa leegay walaaltinimada, Soomaalinimada, midnimada.
Waayahay afhayeene, wasiirkii hore cadaaladda wakhtigii Cigaal ahaana guddoomiyihii doorashooyinka Daahir Cabdulaahi Jawaan iyo Warancadda waxay sheegeen in Isaaq Soomaali neceb tahay. Maxay tahay sababtu?
Halkan waxaan rabaa waxa weeyaan, waktigii Daahir Ciyaale ayaa wuxuu uu ahaa guddoomiyaha commissionka, waktigii Cigaale wuxuu ahaa wasiirka cadaaladda. Waxaa la yidhaha Cabdilaahi Jawaan. Caawadan TV-ga Hargeysuu ka hadlayo arrintaa sheegayey. Nacib waxaa jira kelmadu isticmaalo Nelson Mandela. Kelmadaasi wuxuu ku isticmaalay oo uu yidhi cuqdada dadku markay ku dhalato, nacayb dad markuu kugu dhasho, carruurtaada iyo dadka iyo inaad ku ababiso. Wuxuu ku tilmaamay nin sun cabaya isagu oo u malaynaya cadowgiisa inuu siinayo. In maanta carruurtii yaryarayda Isaaq laga dhaadhiciyo Soomaali baa idin neceb, Soomaali baa idin laysay, waxa waa siyaasiyiinta danaha gaarka leh. Isaaq haddii la neceb yahay, maxaa loogu dhiibay wasiirka maaliyadda erogeyd ee Soomaaliya? Maxaa loogu dhiibay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya? Maxay golaha sare ee ay u haystaan guurtidee sanadka Soomaaliya? Isaaqa maxaa Sheekh Mustafa Haaruun loo dhegaystaa, Sheekh Diri loo dhegaystaa, Sheekh Maxamed Kaariye loo dhegaystaa, Sheekh Cabdalla Barbaraawi loo? Haddii Soomaali neceb tahay oo ay Isaaq neceb tahay, maxay dadka aad arkaysaane kuwaalatiga leh ee magaca leh ee midnimada jecel ee sharafta leh u dhigay? Kuwa la necbiya waxa weeye kuwa sidaa u hadlaya, isagii walaalxadee ummadda carruurta yaryar baraya taariikhan jirin. Ha qofku markuu isagu yahay qof cuqdadaysan buu arkaa dadka kale inay marka dadka waxaan ugu wacanay kuwa danalo oo berri markay dagaal dhacaan. Iminka Gooja Cadde waad ogeyd, hooyadii ilmuhu kaga dhintay, ninkii dhalinyarta ahaa ee lugta go'ay, ninkii ay dhibaatada kale ka soo gaadhay, muxuu ka ogyahay siyaasigu? Waxba kama oga. Dhakhtar buu jiifaa, wuu xanuunsanayaa, ma jira maya. Haddaba kuwa danaha lee raba kursiga inay ku kacsadaan ayaa kelmadahan isticmaala. Shacabka waqooyi degan dhammaantoodna maalin dhaweyd walcadda hadalkaa lahaa waa layna necbaa, waa isil nacayb, waxa diyaaradaha wax noocaya. Waa ninkii ahaa Dirawal, wuxuu ahaan jiray, dadku ma garanayaane, ninkan lagu yiri Cabdilaahi Dirawal wuxuu ahaan jiray qolooyinka ay dirasha ayuu baabuur wadi jiro, dirawal buu ahaa. Maanta magacaasuu leeyaho, wuu isbedelo, waxbuu noqon karaayo, maba diidaninba, laakiin nin asalkii halkaa ka bilaabay buu ahaa, waxna bartay, sargaal iyo wasiirna noqday maanta Somaliland. Laakiin maanta ninkaa weyneed aragtee magacaadii inuu soo hor istaago TV ilaa waa laydin neceb iyo Soomaali baa idin neceb, anu waxaan u arkaa un sharaf dhac inay u tahay isaga iyo qiimo dhac inay u tahay. Inuu nin weyn yahay inuu ogaado weeyo. Su-aal baan anigu weydiiyey idaacaddayda ninkaa laftiisa. Su-aal washaan weydiiyey waxay doorashooyinkana la is haystay. Doorashooyinkan markii la is haystay baan wacay Cabdilaahi oo ka warran baan si fiican buu u hadlay oo si fiican buu u jawaabo, qarankeena iyo Soomaali waxaa soo aqriyaa. Maxaa dhaweydoo kale markii ay beesha Habar Jecla go-aanka soo saartay baa uu codowgii jawaabi waayey. Caawa waxaan ka maqlayay TV-ga Somaliland isagoo ka warramaya Cabdilaahi Jawaan oo leh dee cid walba waa inay qaadataa. Marka Somaliland waxay iskugu biyo shubatay reerkii reerihii kale la deganaa wuxuu rabaa maamul inuu samaysto. War Ilaahayna wuxuu leeyahay markaad hadal leedihiin cadaalad ku hadla, khiyaamadana Ilaahay ma jecla. Ninka mu'minkaana good laba jeer abeesu kuma wada qabinto. 32 sannadood baad been ku akhriyayseen dadka shacabka. Maanta diyaa ma haystaan airport, ma haystaan dikad, waxbay bartaan oo jaamacado bay galaan oo way ka soo baxaan oo meel ay ka shaqeeyaan male, shaqooyin ma hayaan. Marka waxaan rabaa dadka i dhegaysanaya, nin Hargeysa joogaa waxaa laga hayaa inuu yidhi nin waalan wasiir baan doonaya. War waad waalantaa layidhi. Wuxuu yidhi wasiir maxaad u doonaysaa? Wuxuu yidhi sideed carruura oon ku biiliyaan raba. Maxaa ayaa kuu shaqaynaya? Wuxuu yidhi mid Gadabuursiyo oo wax bartay waayi maayo, wax ii qorqoraa. Waxaan rabaa markaa kuwan Hargeysa jooga ee baarlamaanka afkooda ku hadlayana Gadabuursiyo uma hadlaan oo calooshooday hadlaan. Kuwa kale madaxda ka tirsanina selfish weeyo, naftooday hadlaanoo dadkii dadka iyo dadkii gobolka iyagu inay ismaamulaan tahay. Waxa waajib ku ah dadka gobolku inay ogaadaan maanta 2023 baa la joogaa, ma 1959 kii baan joognaa? Ma mar ay reerka Isaaq odhan karaa baan joognaa? Annagaa goshay nagu haynane jooga uun. Adduunyada maanta nin walba waxa uu jecel yahay midnimada. Innaguna gobol Soomaaliyeedoo midnimada iyo walaalnimada Soomaali dhammaanteed baan jecelnahay.
Waanad ogtihiin jaamacadaheena iyo degaan ahaan dhulkeenu siduu dadka ugu furan yahay. Waar khuraafaadka Hargeysa laga akhriyayo iyo nacaybka la barayo dadka inagu shaqa kuma lihine, inagu dad Soomaaliyeed baa nahay. Waayo maamulkan jira waxa dhashay SNM. SNMna waxay ahayd kuwii midnimada ummadda Soomaaliyeed diidanaa bay ahayd. Marka Somaliland aabaheed waa ayo? Aabaheed waa SNM. Inagu waxaynu nahay dad Soomaaliyeed oo calanka buluuga in laga taago weeyey oo Soomaalina ahayn. Nin walba Soomaaliyeedna degaanka Soomaali inuu madax ka noqdo oo uu maamulo, uu degaan ahaan u duga weeye. Fikraddan anigu aaminsanahay Soomaalina ay tahay. Waxaana leeyahay shacabku dareenkoogu arrintani ma cuntamayso, way kacsan yihiin, way diidan yihiin. Tilka al ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Ilaahay bay shalayba Gooja Cadda miyaa la islaa sidaasaa dhacaysa? Maya. Haddaba Awdalla Ilaahay waan ka rajaynaynaa inay xor ahaato oo calanka buluugii ka babado.
Ugu dambeyntii, afhayeenka Awdal State Xaamud Cali Cilmi, muxuu yahay fariinta ugu dambeysa halkan ka diraysid?
Waxaan fariinta ummadda Soomaaliyeed iyo gobolka Awdalba gaarsiinaya: war maanta Soomaalidii iyo midnimadii khatar bay ku jirtaa. Waxaynu victim nahay dad. Victimku waa maxay? Waxaa jira dhulkan deganahoo degaan ahaan dhul qaniya Soomaali dhammaanteed. Ninka Soomaaliyeedna dhulka ma kala leh. Haddaan dego Saylac iyo haddaan gees tiir tago iyo haddii aan dego Jubbaland, Puntland, meel walba ninka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu dego, uu ka shaqaysto, ku noolaado, maamulka ka qayb galo. Maanta waxayna haysta saddex waxyaalood u baahan ummaddu inay ogaadaan. Maamul goboleedadan la wadaa waxay nagu yihiin victim, inagu kama baxayno oo waa wax xuduudo wata. Waxyaalaha iminka la yaab kale waxaa ka mid ah xuduudihii gobolka Awdal baa waxaa laga baryaya Hargeysaha lagu daray iyo laga darin. Waa waxa iminka commissionka loo dirayo wey. Waa xuduudihii gobolka Awdal ahaa oo la rabo magaalooyin Hargeysa lagu daro. Marka waxaa rabaa nin dadka Soomaaliyeed ee dhegaysanaya, war maanta waxay nagu habsatay Soomaali inaynu midownaan u baahanaa. Saddex waxyaalood baanayna haysta: leader and dealer, madax Soomaaliyeed oo rabta inay wax iibiso, waxna liid garayso, wadaneed iyo midnimo iyo diin aan lahayn, iyo dhulka aan ku naano istaraatiijiya oo ah dhul qaniya oo gacmo shisheeye inagu jiraan, iyo wadaada diimeed ururo magacyada oo kolba shaar bedelaya, dadkii muslimiintii iyo Soomaalidana isku dirayood arkaysaanoo dhiigoogii banaysanaya. Waxaan leeyahay Soomaali iyo dadka gobolka Awdal, war Soomaalinimadu waa identity wey, waa waxaynu u dhalano Ilaahay naga dhigay. Waxaan anigoo nin Soomaaliya oo Gadabuursiya ku waayey miyaan Hargeysa kaga helayaa Somaliland adduunyada? Maya. Marka nin kasta oo Soomaaliyana saas umale, adigoo Soomaaliya hadal. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inagoo Soomaaliya un inaan dhimanno muslimiin.